Kani gaari oo maanta galinkii dambe ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa gaari Nooha iyo mootobajaaj, iyadoona shilka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dadka dhintay tiradooda ay gaaraysa saddex ruux, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana goobta shilka uu ka dhacay gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdishiikh iyo taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Calanjeex.
Lama filaan ah oo yacni maaragtay gaari Nooha iyo waxaa isku dhacay mooto bajaaj. Waxaan leenahay inta dhimataa loo naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Waa u nimiday, dhaawac isbitaalkaa la geeyey, intii dhimatayna isbitaalkay ku dhimatay, intii dhaawac ahaydna yani Allaha caafiyo. Yani shil oo waxaa dhacay khatartiisa leh. Dadka waxaan ugu digayaa darawaleynta ama maaragtay moojabadada wato in aysan maaragtay ku kahdoobin waddada. Haddii la sameeyey inay dhib keenta maahan. Haddaana ciidamada booliiskana waxaan ka qaban doonaa howl ayaan ka qaban doonaa cid allaale cidda xawaaro ugu socota waddadan. Waxaan u baahanahay dadka darawaleynta degmada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeelle Dhexe ku socdaba inay si deganaan ugu socdaan. Waa kana dhibaa dhacay waddadii, marka haddii la sameynay dhib noo keenta maaha. Saa darteed ciidamada taraafikada waxaan farayaa in ay tillaabo ka qaadaan baabuurta yacni maaragtay dhibaatadan ummadda ku hayo oo xawaaraha ku socdo, mootooyinka sida khaldan waddooyinka ugu socdo. Taraafika waxaan ka codsaa inay wax ka qabato, waana amar taraafikada joogta gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan amrayaa, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha saldhigga degmada Jowhar, waxaan amrayaa in ay tillaabo cad ka qaadaan gaari alla gaariga xawaaro lagu qabto ama qaldana soo taagan lagu qabto, mootada khalad ku socoto. Waxaan u baahannahay in aad wax laga qabataan laga bilaabo saacaddaas. Cid allaale cidda waddadan si xawaaro uga socoto oo 60 70 ka badan ku socoto in tillaabo cad laga qaado, insha Allah haduu Ilahay. Waa mahadsan. Saddex, laba naag iyo nin aa dhintay, inta kalena Allahu caafiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa dhacay, galabta waxaa dhacay shil aan caadi ahaynin, aan si lama filaan u dhacay. Wuxuuna ka dhacay waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Alxamdulilah, hadda dadka dhimashada ilaa hadda waxaan ka war haynaa inay yihiin ilaa saddex qof, dhaawacuna ilaa afar ilaa saddex ayaa u dhexeeya. Waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa iyo hadda waxaan annaga isbitaalka ku soo aragnay laba haweene iyo hal raga, saddexdaas ayaa dhimashaa, dhaawacana waa saddex ilaa iyo afar qiyaastii. Marka waxaan leeyahay dhaawacuna intaas waa, dhimashadana waa intaas, intaan ka warqabna. Shilka waxaa dhaliyey mooto bajaaj iyo waxaa isku dhacay gaarigii Noohada ay siday dadkaas dhintay. Marka inkastoo hadda khaladka horta maalmaha waxaa jira waddadii in la sameeyaa, baabuurta waxaa moodaa inay xawaaro badan ku socoto, aysan aqoonin mid walibana saadka uu ka leeyahay iyo meesha uu ku socdo. Marka insha Allah qolada booliiskana waxaan faraynaa, khaasatan qolada shaqada ku leh ee taraafikada, inay wax badan qaban doonaan.
Wadadan maanta uu shilka ka dhacaya waxay tahay waddo dhowaan dayactir ay ku sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana bil ka hor halkaasi shil noocan oo kale uu ka dhacay inta uu dhexaysa tuulada Garaash iyo magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Goordhow daawadayaal waxaa idiin socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii isboortiga oo maanta xiise gaara leh iyo weliba wariyahayaga Qoor Dheere oo inooga soo diray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.